Horta calanku waa dastuur, dee dastuurka qodobka toddobaad baa filayaa. Marka haddii ha laga tirtiro ma suurtoobayso. Calanku wax nooloo meel isdhiga maaha. Waa hadba ummadda leh sida ay u qiimaysay halkay dhigtay meeqaamku joogaa waxay ku xidhan tahay halka ay dadkiisu geeyaan ay dhigaan bay ku xidhan tahay. Calanka in dhulka lagu tuuro oo lagu tunto oo la yidhaahdo dabeedna wuu inu xun yahay inaga bedela, gabaad u noqon mayso inta qarannimada nacab ee ka soo horjeeda ee halgankii aan jeclayn. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, qiimo aanay Soomaaliya weligeed gobonnimo siisan baanu siisanay. Timcadi wuxuu yidhi gondaa weysooda goyn jirtay maysu soo guuxday, inaan isu guuxin inagu. Dadkayga dhalan abis loo dhigi maaye, waanu ka gaashaamanayoo deeley deeley baanu ka yeelanoo taariikho beenoo la sheego dhalaanu ka leenahayoo intaasoo mujaahid baa intaasoo mujaahid shahiiday ka qortayoo waxaasoo dhan baa noo yaallo oo noo kaydsanoo aanu marba kaanu doono la soo baxayna calafka jiidanayna. Innagu ma naqaano mudaaharaadka. Ninka ku yidhaahda reer Somaliland baa mudaaharaad garanaya waa beentii weeye. Ka dhigayaana ma yaqaano, ka ka hortegaya ee la dagaalamayaana ma yaqaano mudaaharaad. Dalkaynaan iska burburinin. Laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid waxay soo gashay calanka SNM bishii March 1987-kii, magaalada Adare bay ahayd, shirweynuu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Waxaanu nasiib u yeelanay inaan gurigiisa ku booqano aqoon-yahan, siyaasi, qoraa, mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, waa Boobe Yuusuf Ducaale. Aad baanu kaaga mahadnaqayna iyaday soo dhowday munaasabadda 18-ka May oo hal maalin ay naga xigto. Ayaanu jeclaysanay inaanu hoyga kugu soo booqano si ummaddana hambalyo aad u gaadhsiiso, bal wixii taariikh aad ummadda u gudbinaysana aynu halkan aynu la wadaagno iyo arrimo taagnaa oo arrimaha calanka ah. Ugu horeyn Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Sahan TV, annagoo kaaga mahadnaqayna waktigaaga. Bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa taariikhda calanka Somaliland iyo waxyaabahaad ka xusuusato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin booqashada iyo booqashooyinkaba, maaha markan oo keliya, kuwa horaa jiray, kuwa dambena u jiri doonaan haddaa la yidhaahdo. Taa waa ku mahadsantihiin dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee samaha iyo wanaagga jecel. Intaba halkan aan kasoo hambalyeynaya, anoo ku hambalyeynaya 40 guurida kasoo wareegtay maalintii lasoo noqoshada madax banaanidii Somaliland oo ku beegnayd 18-kii May 1991-kii magaalada Burco. Inta aanan u gelin maguurtadii taariikhiga ahayd ee calanka, dabcan markaynu calanka ka hadlayno, dee calanku wakti buu leeyahay oo uu soo jiray oo geedi socdo wuu isbedbedelayay. Oo markaynu ka hadlayno calanka, intii dee dhaqdhaqaaqii waddaniga ahaa ee Soomaaliyeed ee SNM jiray, calankii SNM ayay dadku ku dagaal galeen oo ku hawl galeen. Astaan halgameedoodu taasay ahayd. Dabeedna sidan qoriga laysugu soo dhiibo marka la ordayo ayaa la isu dhiibayey ilaa aynu halkan aynu maanta joogno ka soo gaadhaynay. 1984-kii bishii Abril ayaanu ku qabsannay kalfadhi golo dhexe oo SNM ah magaalada Awaare. Waa cahdigii Cabdulqaadir Koosaar xilka loo dhiibay oo xilkaa uu la wareegay 29-kii bishii Novembar 1983-kii, ka dhammaaday bishii August 9-keedii 1984-kii. Halkaasaanu kalfadhi ku galay markii ugu horreysay taariikhda SNM Astaantu way jirtay oo way ka cimri dheereed calanka, laakiin tii calankii ugu horreeyey ee SNM yeelato ayaa lagu baaskareeyey Awaare kalfadhigaas. Waxaa lagu sharciyeyn doonaa oo lagu sii saxiixi doonaa shirweynihii afraad ee ka dhacay magaalada Jigjiga. Badanaa dadku waxay u yaqaaniin tirsiga shirweynaha kii afraad ma isticmaalaan, waqtigii Siilaanyo lagu doortay bay yidhaahdaan, ayaa lagu sharciyeeyey. Calan saddex midaba oo liidka dhexe caddaan yahay, liidka ugu sarreeyaana casaan yahay, ka ugu hooseeyaana akhtar yahay, ayaa halka dhexe waxaa kaga tiilay Allahu Akbar. Calankaasi wuxuu jiray ilaa bishii March 1997kii oo lagu qabtay shirweynihii shanaad magaalada Adari. Dood baa ka dhacday, la damcay in lagu bedelo calanka. Halkii ay Allahu Akbar ku taalee bartanka ahayd ayaa waxaa lagu qoray laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, kelimad tawxiid baa lagu qoray.
Markaa kaa hore wuxuu ahaa 84kii ilaa 87kii.
84kii ilaa 87kii. Shirweynihii shanaad oo ku qabsoomay magaalada Adari 1987kii intii u dhexaysay 28kii February ilaa 10kii March ayaa lagu bedelay calankii SNMta ee ahaa casaanka, caddaanka, laa ilaaha illa Allah ay ku taallay bartanka kelimatu tawxiid iyo akhtarka. Calankaasaa la soo dhigay. Dabeedna sidii buu shirweynuhu ku oggolaaday inuu calanka SNM ahaado kaa bartanka ku lahaa kelimatu tawxiid. Sidaas ayaa lagu soo galay waddanka. Mar dhexe oo waddanka lagu jiro 91kii, 92kii, calankii SNM sidiisii buu iska ahaa, laakiin tii astaanta dowladda ahaa ee Somalilandta laga dhigay caddaan iyo bartanka oo akhtar.
ee Somaliland
Waxba muu jirin, muu raagin. 1993kii Boorma ayaa la isugu tegey. Waxaan xasuustaa maalin inuu u yeedhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa madaxweyne loo doortay. Wuxuu iga codsaday inaan u keeno calankii Somaliland, calankii SNM. Waan u keenay. Dabeedna calankan dambe ee dusha kule laa ilaaha illa Allah, bartankana kule xidigta madoob ayaa soo bixi doonaa. Waxaan aaminsanahay inay Cigaal iyo ku lug lahaayeen 96, 97kii oo la qabtay shirweynihii saddexaad ee golaha guurtida guriga shaqaalaha Hargeysa ayaa lagu sharciyeynayaa calankaas.
shirweyne saddexaad,
Tagtadii uu soo maray calanku waa taas. Waxaan jeclahay waxaan badnayn inaan ka idhaahdo nin ka hadlayay Garowe.
Ninka yidhi waan calanka anaa sameeyey ka SNMta Somaliland imika leedahay Maxamed
Xaaji Aadan.
Maxamed Xaaji Aadan.
Nin ka hadlay Garowe oo yidhi calanka Somaliland ee tawxiidku ku yaallo aniga ayaa sameeyey, oo warbaahin inaga madihi sidaa uu yidhi ay isaga qaadatay, oonay xataa weydiinin gooruu sameeyey iyo halkuu sameeyey iyo cid la joogtay. Iyo waan ka xumahay in magacyada qaarkood lasoo qaado dad dhintay loo aaneeyo inay arrintaa wax ka ogaayeen. Ninkaa Maxamed Xaaji Aadan la yidhahdaan jeclahay inaan in yar ku hakado oo dhalaan habaabis u dhigay daayirta, daayirtu ay og tahay xaqiiqada. 1981kii ayaa lagu dhawaaqay SNM. Ninkaas wuxuu soo galay SNM 1982kii.
iyadoo ku jirtay. Wuxuu odhan jiray ama sheegi jiray inay soo jiidatay hoggaankii SNM oo markaa ahaa hoggaankii wadaadada la odhan jiray, inay kuwaas soo jiiteen oo ay cid waloo kaloo dagaalamaysaba uga dhow yihiin xaqa iyo cadaaladda iyo waxaankaas. Haddii uu ninkaas soo galay 82-kii SNM, 83-kii fagaare caana oo la wada fadhiyo oo loo dhan yahay ayuu kaga baxay SNM. Wuxuu ka baxay 29-kii Noofembar 1993-kii iyo magaalada Jigjiga, annagoo u fadhina kalfadhi aan caadi ahayn oo golo dhexe oo uu u idmay shirweynihii ka horreeyey saddexaad oo ka dhacay Harar in lagu bedeli karo hoggaanka ururka. Taasaana dhacday, hoggaankii ururkaa la bedelay. Ninkaa Maxamed Xaaji Aadan la yidhaahdo iyo Xirsi Magan oo SSDF ta ka tirsanaan jiray, laba ninoo Majeerteen ah, shirkii bay iska taageen. Ka istaagee hadlay ma xasuusni, laakiin ti mid afkooda ku hadlayay baa istaagay labadooda. Wuxuu yidhi: "Niman tolkaya oo Majeerteen ahoo dagaalamayaanu idinka nimid oo SSDF la yidhaahdo. Kol haddii aa hoggaankii beddesheen, markaa dee tolkayo ayaanu iskaga noqonaynaa." Maalintaa tilmaaman ee taariikhda ku xusan ayuu ninkaasi ururka SNM ka baxay. Markaasaa maanta warbaahin Somaliland oo dhaladii ay Hargeysa dhexdeeda ka leedahay waa ninkii calanka sameeyey. Si ay warbaahin u xusto cidda calanka samaysay, waxaa laga rabaa
cidda xogaalka inay doontaan.
Inay xogogaal doontaana waxaa laga rabaa inay meesha iyo taariikhda iyo goorta iyo cidda joogtay iyo waxaasoo dhan xusto. Laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid waxay soo gashay calanka SNM bishii March 1987-kii, magaalada Adare bay ahayd. Shirweynuu ahaa, session gelin dambaabuu ahaa. Bil amaara qolo dibadda ka timid baa alkudhegga wadatay. Way joogaan maanta, food baa jooga. Raggii maalintaa waa kensi kelimatu tawxiid ereyadaa ku celcelinayay ka mid ahaa Cali Artaa, ka mid ahaa kuwii hadlayey maalintaa joogay. Wixii maalintaa dhacay in Maxamed Aadan maanta Garowe ka sheegto mid suuragala maaha. Innagana taarikh xumaynagu tahay, innaguna maynaan waayin taariikhe, waynaan doondoonayno. Dee in badan baanu ku daalay oo dhalaalayna soo maray yaallo oo dhacdooyinkaas si taariikhiya oo tifaftiran maxaa maalintaa Jigjiga ka dhacay dhalaalayna soo maray ku taallaayo. Dadku hadday doonayaan xaqiiqada way helayaan. Arrintaas intaasaan doonaya inaan ka idhaahdo dadkayga dhalan abis loo dhigi maaye, waanu ka gaashaamanayoo deeley deeley baanu ka yeelanoo taariikho beenoo la sheego dhalaalaanu ka leenahayoo intaasoo mujaahid baa intaasoo mujaahid shahiiday ka qortayoo waxaasoo dhan baa noo yaallo oo noo kaydsanoo aanu marba kaanu doono la soo baxayna Cali fujiyanayna.
Waa tahay Cabdiraxmaan, inagoo gebagabadana fariintaa dadka u dirayso geli doona iyo calankoo baryahan dadku ka hadlaan oo qaar laa ilaaha illadaada ka tira iyo oo dee calan dastuuriya. Runtii adla waad joogtay dalka, anna wariye iyo filinqaade wasaaradda warfaafinta ka tirsan baan ahaa. Shirweynaha 96kii bilaabmay Oktoobar 15-keedii, dhammaadayna February 23-keeda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar labaad loo doortay madaxweyne, Daahir Yaarana la doortay. Waxaa jiray 5 bilood uu socday in la sameeyey waxyaabo badan oo in guddi loo saaray labadii dastuur ee midna ninkii Suudaaniga Alkhaliili, Axmed Alkhaliili sameeyey, midna qolada wakiiladu soo sameeyeen, in laysku dhex dafo, in halkaa maxaa yeelay laysku ay dadka la heshiisiiyo oo dagaaladii sokeeye markii laga soo noqday la heshiisiiyo. Halkaa waxaa ka soo baxay in calankana waqti loo qabtay oo maalmaha maxay ahayd shirka dhexdiisa xaflad loo sameeyey weyn. Calankeenan maadaama imika aad sheegtay kii SNM oo uu dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cilmina ku weydiiyey, halkaa haddaan kusoo dhawaado, xaflad baa calanka loo qabtay. Muraad oo reer Boorama ah ayaa markaas isagoo calanka keenay oo Canada ka yimi oo designerna ahaa. Waraaqahan waaweyn ee aynu inta badan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo ku sawiran yihiin, labadii madaxweyne u horreeyey iyo Somaliland xilligay kasoo aasaasantay 60kii markii xorriyadda qaadatay. Marka maalintaasaa shirweynihii oo 315 ergey ay fadhiyaan gacantaag majority ah oo loo qaaday in calanka Somaliland uu noqdo calanka halka sare uu ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah saddexdaa. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isla maalintaa uu sheegay in calankii Somaliland iyo kii SNM oo laysku dhex daray ay yihiin calaamad, laakiin Muraad uu yahay ninkii calanka soo dhisan karay. Iminka waxaa jira dad ku dooda calanka laa ilaaha illa Allah ha laga tiro, waana dastuuri. Sidaad u aragtaa arrimahaasi?
Horta calanku waa dastuur, dee dastuurka qodobka toddobaad baa filayaa. Marka haddii ha laga tirtiro ma suurtoobayso. Calanku wax nooloo meel isdhiga maaha, waa hadba ummadda lehi sida ay u qiimaysay halkay dhigtaiyo miiqaamku joogaa waxay ku xidhan tahay halka ay dadkiisu geeyaan ay dhigaan bay ku xidhan tahay. Calanka in dhulka lagu tuuro oo lagu tunto oo la yidhaahdo dabeedna wuu inu xun yahay inaga bedela, gabaad u noqon mayso inta qarannimada nacab ee ka soo horjeeda ee halgankii aan jeclayn. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, qiimo aanay Soomaaliya weligeed gobonnimo siisan baanu siisanay. Mana suurtoobayso si yaroo fudud inuu qof intuu microphone soo qaato inuu yidhahdo taasoo anbo anaga ka tirtiray. Gambo aad tirtiri kartaan ma jirto. Heshiis baynu ku nahay, ku gallay, afti baa loo qaaday, waa laga gudbay. Dee adduunyadoo dhan baa le haddaynu doonayno inaynu adduunyada ka mid noqono, dee waxay adduunyadu leedahay aynu yeelanno oo dhaqan iyo hidde iyo diin iyo dee waxaynu gaar u leenahay inoogu fadhiya. Laakiin tii inuu qofku iska soo tooso yidhaahdo oo iska eedeeyo calanka, taasi mid suurtoobayso aynu qaadanayno maaha. Hadduu meel wanaagsan yaalana innagaa dhignay, hadduu meel xun yaalana innagaa dhignay. Adduunyadoo dhami calan way leedahay oo astaan muusig way leedahay oo adduunyadoo dhami intaasoo astaamood bay leedaho ay dadkeeda ku baadi socotaa, ay ku kala garataa ama kaga socotaa adduunka. Dadkaasaynu la mid nahay. Marka marmarsiiyaroo caantayn ama bilaamicina in lala yimaado maaha. Ummadda iyo makasa in la masharaharbaabiyo maaha. Dadkana in calankooda iyo shacaa'irkooda waddaniga ah lagu diro maaha. Muxuu calanku galabsaday? Muxuu si calanka dastuur lagu oggolaaday, afti dadweyne lagu oggolaaday? Sidee buu nin mas-uuliyiintu meel isoo taago u odhan karaa? Saasaa la odhanayaa. Iyo calankii amaah baynu ka dhignaa, wax la amaahan karo, lasii amaahan karo ayaa laga dhigayba calankii. Taasina mid soconaysa maaha, mid aynu qaadanayna maaha. Shacbi ahaanna waa mid aynu ka gilgelanayno, dowlad ahaanna waa mid aanaan diyaar u ahayn. Dowladdu waa iyadee dowladdu marka la isweydiiyo waa dadka, dadkaa doortay, dadkay meesha u fadhidaa. Maaha wax balaayo oo ka sarreeya maaha, waa waxay dadku leeyihiin. Marka inta xilka haysana ka sugmayno, kama fadhi, ugamana fadhino inay calanka soo hadal qaadaan. Calanku saasuu ahaanayaa, saasuu u taagnaanayaa ilaa inta laga marayo shuruuddii wax lagaga bedeli lahaa ee dastuuriga ahayd.
Waxaa jirta, Cabdiraxmaan, magaalada Burco waxaa ka dhacay mudaharaad, dad baa inagaga dhintay, dadna way dhaawacmeen. Inkastoo imika iska degan tahay oo laga howlgalay Adiguna dee oday waxaa tahay reer Somaliland ah, halganka ku suntan, dadka gobolka Togdheer deganna si weyn u garanaya. Maxaad odhan lahayd gobolka iyo dadka?
Waxaan odhan lahaa cagaha la dhigo. Waxaan odhan lahaa wax allayaalo wuxuu burbur inoo soo wadaa ma jirto. Maynaan waayin si aynu wada hadallo, ma aynaan waayin si aynu xusu nidhaahno, ma aynaan waayin si aynu isu waanino. Tusaalayaal baynu ka dhignay oo aynu Soomaali u dhignay oo aynu cid walba u dhignay in maanta innaga ay xumadiina qaado maaha. Wax waa la qoonsan karaa, waxaa la qoonsaday waa la diidi karaa, intaasoo siyaaboodoo loo diido ayaa jirta. Innagu ma naqaano mudaharaadka. Ninka ku yidhaahda reer Somaliland baa mudaharaad garanaya waa beentii weeye. Ka dhigayaana ma yaqaano, ka ka hortegaya ee la dagaalamayaana ma yaqaano mudaharaad. Dalka inaan iska burburinin, fiirsasho iyo hubsiimaa laynooga baahan yahay, feejignaan baa laynooga baahan yahay, dulqaad baa laynooga baahan yahay. Dowladdana waxaa laga rabaa inay xilkeeda gudato oo ay waxaan dhacayaan u fiirsato, sidana waxay u dhacayaan u fiirsato, dalka iyo dadkana turaale u yeelato.
Ugu dambeynta xagga horena waad ku sheegtay, waana dee farxaddii 18-ka May oo meel walba damaashaadka iyadan la gaadhin baa bisha kowdeedii ilaa maanta damaashaadku gobollada ka socdaa. Kooxo fanaaniina baa gobollada maraya oo dadku ay aada isugu soo baxayaan, oo meelaha qaarkood tiradii dadkii la filayay ka badani ay soo baxayso. Ceerigaabo kale iyo Burco iyo Boorame iyo tirooyin aad u badan baa masraxyada taagan oo khayrooyinka taagan. Fariinta u dambaysaad bulshada gaadhsiinaysaa maxay tahay?
Waxa weeye nabad ku iidaa, deganaansho ku iidaa, kalgacal ku iidaa, idinkoo calankiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba qiimeynayaan ku iidaa. Markaad eegto siday dadku u soo baxeen iyo siday u dabaaldegayaan iyo siday calamada u qaateen, waa ka niyad. Fariin bay dirayaan, cadowgooday u dirayaan, inta u soo hanqaltaagaysay u dirayaan. Dadkana horaa looga guulaysan lahaa oo la jebin lahaa. Yuhuuntoodii iyo wadajirkoodii ayay kaga soo gudbeen intaasoo caqabadood iyo intaasoo ciidan ah iyo intaasoo dhibaato ah. Dadka dhib la ogyahay soo maray, dhibaatooyinka reer maanta jiraa waxa la yidhahdaa waxay u yihiin ma jirto. Dadkii baynu nahay intaasoo caqabadood iyo intaasoo mixnood ka soo baxay, waynu ka gudbaynaa, waynu guulaysanaynaa. Ha la adkaysto, ha la midoobo, xumaanta ha la iska daayo, ha la iska daayo wax dhexdeenna yaallo oo badan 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 oo ay danteennii ku luntay. Timacadde wuxuu yidhi gondaa weysooda goyn jirtay mayse soo guuxday, inaan isu guuxin inagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo aan gurigiisa waraysiga kooban kula yeelanay. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtiga aad na siisay iyo sida wanaagsan aad ummadda aad wax badan ugu sheegtay. Ummaddu waa u baahan tahay in la baraarujiyo wadajirkeeda iyo waxay su'aasheedana loo sheego. Waa bahdi Sahan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.